Wax abti la yirahdana ma jirto, wax dhalasho la yirahdana ma jirto. Soomaali oo dhan baa wada dhashay. Dad qofbaa wuxuu dhahaya waa la wada dhashay. No, Soomaali oo dhan baa wada dhalatay dii dhalasha ay wax tarayso, laakiin fikir baa meesha yaalla. Fikir ama qolo waliba inta ay ku joogto oo ay fikirkeeda ugu awooda badan tahay bay fikirkeeda ku maamulanaysaa, laakiin meel aysan fikirkeeda awood aysan ulahayn kuma maamulan karto, kumana aan maaragtay amar taagleen karto. Nabadduna ma aha wax la iska raaraadiyo. Nabad laba qabiiloo yaryar intay isdileen dee bar horeba dee nabadaas imaan lahayd ama ay dhalan lahayd, laakiin waxaa la isku hayaa waa fikir. Qofka hadduusan qeexi karin waxa la isku hayo, inuu bahasha qabiil ka saaro ama uu qabiil u xambaariyo waa meesheeda. Qabiilku ciduu doona ha wato, gaal ha wato, shaydaan ha wato, yuhuud ha wato, balaayo wuxuu doona ha wato. Horta meesha waxa yaalla waa fikir. Fikirkaas ilaa lagu kala fikirkaas ilaa lagu kala fikirkaas ilaa lagu kala adkaado baasha soo soconaysaa. Laakiin inaynu bahasha horta aynu isla qeexna waxa la isku hayo, markaasaynu caddayn karnaa waxaynu doonayna iyo waxaynu diidayna.
Ma soo dhigto marka waaya.
Dabla ha qaatay maadukadis.
Haye waay, haye, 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 haye.
Dablo sida, dablo sida, dablo ma joogtaa? Dablo waa aamusan.
Ninka la yidhaahdo Cali Dhuux si wanaagsan ba hadda u dhigay. Markuu hadalku halkaa marayo oo sida lojiga ama waaqiciga de waa la isfahmayaa. Haddii uu leeyahay walaalow anigu reera garan maaye maamulka Khaatumo State of Somalia ama bari waqooyi bari waxaan ahayn arrintani kama godo. Marka waxii anigu aanu doonana waxa weeyaan dhulka magaca ku qoran inay ka wada hadlaan ninka la yidhaahdo Somaliland, cid kastaa markaa hogaamiso iyo waqooyi bari. Sax waa sax. Haddii aad diidana ilaa aan cudud ku soo celiyo oo qasab ku aqbasho ma wada hadlayno. Doodaasi waa dooda saxda ayna kala haysa. In fact anigu taa waan ka ogolay. Oo de xaggana war baa yaalla, xaggana war baa yaalla, labada warna siday isu waafaqayaan way adag tahay. Sidii awooddii Laascaanood ciidanka Somaliland lagu soo jebiyey looga soo adkaaday unbaa Somaliland Laas Ceergaaban loogaga adkaan karaa haddana mar labaad.
Oo dablo, ma guri aadan lahayn baad haysanaysaa inaad ero?
Waa su-aal kale taasi. Laakiin siduu hadlaya anigu ka jawaabaya. Anigu haddaba maxaan qabaa?
Maya, de Hadda anigu guriga Cerigaaba guryahayga ma la haysan karayaa?
Anigu haddaba taayadan ka warramaya haddaba
Anigu ma haysan karayaa guri Isaaq leeyahay? Ma haysan karaya anoo Dhulbaanta ama anoo Hartay ama anoo Daarooda guri Isaaq leeyahay ma ka haysan karaya?
Ha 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 ha.
Waaba intaaba inta la isku hayaba anna haddii laiga hay karayo anaa idii ogolaaday.
Waa maamo dee Maamo waa la haysan karaa, laakiin dee maxaa, laakiin weligaa lama haysan karaa.
Ku lahaa iyo Ceergaabo kule keebaa badan.
Intuu
Dhulbaanta Xamar ku lahaa intuu Ceergaabo kule keebaa badan, guryo Xamar kaga yimi ee quruxda
War Cerigaaba anaaba leh, waaba anaaba leh.
Guri baad tira waad ka tegi kartaa, waad ka guri kartaa, Ceynaba waad ka gurtay, meel kale ka gurtay way jiraan.
Dablo, horta dablo, annaga nimanka aan is dhalay waxaan isku dilayno waxa weeye fikradda ah guryaha Xamar ku yaalla iyo guryaha Turka ku yaalla. War meeshan aasaaskeedii Nuur Xidig baa lahaa, lambarkoow baan ka ahay, taariikhda cid kasta oo og tahay. Haddii 33 sano lagu yeelanayo Cerigaaba waxaa ka dhow inay dunto, waana tay ku dumayso weeye. Waa hadallada gefka ah ee ah Xamar intee guri baa lagu leeyahay. War asaaskeedii baa anaa iska leba meesha ma seebaa lay dhihi karayaa Xamar intee ku leedahay? Marka meeshan usoo diyaar garooba, annaguna waa usoo diyaar garoobanaa. Meeshan degaan baasaha laga dhigayaaba, maatooyinkuna ha iskaga baxaan. Cerigaaba waa la deganaa jira, caaqilku siduu sheegay waa la deganaa jira baa ka dhacaysa buu yidhi. Waayo caqliyad kale aana kala wadi mayso. Wallahi waa xaqiiqda dhabta. Anigu nabad baan raadinaynaa. Eeg firi, annagu nabad baan doonaynaa, dhegeyso, annagu nabad baan doonaynaa, dadku inay wada deganaadaan baan rabnaa, inaan noolaadaan rabnaa, inaan cidi isku dhiman baanu doonaynaa. Laakiin hadday ay ka fursa weydayba nolosha in la diido, Cerigaaba waxay noqon doontaa kuwii Xamar ku yaallay oo kale, ama waxay noqon doontaa meel aanu leenahay oo xundhurteedu ku aasan tahay, ama waxay noqon doontaa meel la dhaho warwayaa deganaa jiray, annaguna aanu kurta ka fadhiisano, idiguna kurta buurta ka soo fuushaan, aad hoobiyaalka kala dhacdaan, uu nina geli waaye, annaguna geli weyda, idinkuna geli weydaan.
Wallaahi anigu waad i og tahay oo dadka meyga ma yihi nin odaya.
Maye dee dablo, maye, eeg fiiri, mataqaana Cerigaabo nin Isaaqa kalaabaa tahay. Waxaa lagugu yiri Turkiga intay kuleeyihiin weeye. War aasaaskeedii iyo taariikhiyan iyo lambar wankeedii Cerigaabo annagaa iskale.
Hadlayaa Imika ninka la dhacaafi sow mu kamuu hadal mabaadida guud Ee Dhulbahante ama Hartiso kamuu hadal iyo hadafka iyo aragtida ay ka qabaan Ceergaabo soo kamuu hadal. Haadhate runtiyo anigu waan aaminsanay rayigaa uu sheegay inuu sax yahay. Haddii laygu yidhaa Dablow, reerkan la idhaa Harti amaba Waqooyi Bari sidee bay u arkaan Ceerigaabo, waxaan kaga jawaabaya waan garanaya. Waxaan odhanayaa waxay doonayaan sidaa, waxay doonayaan sidaa, waxay doonayaan Ceerigaabo in loogu noolaado sida Gaalkacyo, guryahoodu intuu maro in xarajistaan mariyaan, ay xukuntaan, calankoodana ka taagtaan, sidaa halkaa u joogaan, wax Isaaq iyo Somaliland ka dhexeeyaana aanay jirin, waxoodana ay maamushaan baa odhanaya. Soo ray saxa maa?
Exactly.
Okay.
Fiican wey, ra'yi fiican wey.
Haddii lay weydiiyo waa ra'yigay qabaan. Okay, good. Haddaba anigoo nin Isaaqa maxaan qabaa? Anigu waxaan qabaa oon ogahay in Dhulbahante Ceerigaabo laga fogeeyo. Haddee walaal, in Dhulbahante Ceerigaabo iska daa maamuli laga sameeyo, xataa laga fogeeyo ayaa aaminsan yihin. Marka labada doodood bay sur yaalla.
Dablow, maadaa ka fogeynaya marka Dhulbaanto Ceeri Gaaba inaad
Waa sidaa qabadee, haa.
Adiga ra'yigaa adigu qabtid weeye, soo ma?
De waa ma rayga qaba, ma rayga waxay waa wax kale, rayga laga qaba dee Ceerigaabo laga qaba Isaaq qabadee.
Isaaq baa qaba.
Aa.
Okay, hartigu tuu qabana jiir baa kuu sheegay garaad go.
Dabe anaaba u sheegay be, anaaba kuu sheegay. Eeg, iyagu waxay qabaa, anaaba kuu sheegay. Waxaan idhi Dhulbahanta wuxuu qabaa ama Harta ama Boqoy Bari in Ceergaabo la qaybsado, in sidaa guryaha loo mariyo, maamulkaa la sameeyo, laba magaalo isdhinac yaalo, Ceer Gaalkacyo kale ay noqoto, saasay rabaan. Iyaguna maxay rabaan? Nimankan soo inamay bahdelo, inamay layno, inamay baabino Laascaanood, nimanka aynu kaga aarsan Ceergaaban ka fogeyno, nimanka intuu wiilkeen nool yahay yay mar labaad guulaysan. Guul labaad hadday nagu helo Dhulbaanta waan maranaynaa. Markaa nimanka Daarood iyo Harti guul labaad ha ogolaanina, aynu ku maranno, aynu ku hilbadirano. Soo mar bay guulaysanaan, guusha labaad ka ilaaliya.
Ilaa iyo aakhira waa guulaysanaynaa saaxib, isagoo Dhulbaantuu guulaysanaya, isagoo hartuu guulaysanaya. Anaa runta kuu sheegaya saaxib, wallaahi ilaa iyo aakhira laga gaaray ninka Dhulbaantuu kaa guulaysanaya.
War Maya, go-aankii maaha, waa doodaha yaalla.
Annaga bay hadda annagaa Dhulbaantay wax walba waadlayna, go'aankaas annagaa qaadanayba. Ilaa iyo aakhiraan kaa guulaysanaya, because guri aad leedahay ma rabaa Dhulbahante, Warsangeli guri aad leedahay ma rabyo, mideegana adigu leedahay ma doonayo, ismaamul bay
Iminku maaha rayigaygii aniga maxaad
Fiiri waryaa, isdhegaysano dhego, isdhegaysano ninka la yidhahdo Dabla.
maxaad Xanaaqaysaa haaye.
Dee xanaaqa dulmigaaga baastarnimo ah. What you talking about?
Yaa ilaahay.
Maakintee ninkii wuxuu yidhi wacyiga shiruu ka hadlay, wuxuu yidhi macnaha ama magaalada waa kala qeybinayaa buu ku yidhi.
Adigu fiiri, adigu waa siduu qabo. Maxamed.
Ama wallaahi meesha ma weydume ama laba ma sida
Maxamed
Inaga qabo, inaga qabo, inaga qabo.
Maya, Maxamed, Maxamed horta
Layma qabtaani, layma qabto qolka anaa iskalaada.
Maxamed wallah dheer dhegeyso inaad Islam dhegeyso horta Islam waa suu qabo.
Haye. Muud baan galay, muud baan kaa galay, adaan ku dhegeysanaya. Haye. Geli muud.
Dhegeyso, waa suu qabo.
Muudi geli.
Ninkaas waa suu qabo, waa suu qabo. Dable waa ku ixtiraamanaa, waa nin odaya, waa saaxiibka anaga. Dable fikirkiisaa ku ixtiraamanaa, laakiin Dable annaga waxaan ku leenahay, war annaga deegaanka ka soo jeedna, dadku waa isdhalay, ummaddu waa wada joogtay, systemkii ku wada joogtay waagii horena maanta waxbaa iska bedelmay. Meesha waxaa ka dhacay wixii la ogaa, dagaal baa ka dhacay, ciyaal baa lagu laayay. Cerigaaba noqon mayso sidii hore aad ugu maamuleyseen, ma noqonayso, ma noqon doonto. Annagu waa doonaynaa in la wada noolaado, systemka Jabuuti lagu ballansan yahay in lagu kala baxo, in Cerigaabo iyo systemkan iyo ilaa iyo Salinta ilaa iyo Shangeed baa doonaynaa si nabada inay dadku isku wada joogaan oo ay kala system yihiin baan doonaynaa. Haddaad intaa diidaanna, war haddii aniga gurigayga ama dabaqyadayda la qaadan karayo, anaa idin siinay, qaata, qabiiliyan ku qaata, reer shaqsaa ku qaata. Markii horeba qabiil baa, haddana qabiil baa tihin. Shalayna calan baa wadateen, maantana calan baa wadataan, maantana qabiil baa tihin. Marka haddaad qaadan kartaan, anaa idii hibeeyey, anaa idinkula qaata.
Jiro.
La taga.
Balkol.
Haysta.
Jiro, jiro, waxaan Dablow ma soo jeedaa abti? Dablow, waxaan ku yidhi, ma u malaynaysaa sidii horaa laysku noqon yani Jiro.
Maxaad su-aashay?
Waxaan ku yidhi, sidii hore ma u malaynaysaa khilaafyadan dhacay iyo dadkan kale dowladda ah? Ma u malaynaysaa aduu imika waxaad le shir baa la dhigaya mise waa Dhayitaan yaroo beenbeena weeye? Do you expect sidii hore in laisku noqonayo mise waqti bay qaadan baad leedahay?
Waxaan aaminsanahay shirka nimanka ka socda magaalada Ceerigaabo inaanu dhal keeni karayn, maadaama Ceerigaabana inaanu u keenahayn wanaag waxba aanu laba amuurood labadaba uga keeni maayo. Kow, Ceerigaabo ka qayb gelaya marka dhinaca reer Sheekh Isxaaq laga taga mooyo, dhinaca kale horta waa ayo? Waxa weeyaan dadka Warsangeli u badan oo ah dadkii anti ku ahaa maamulka ama waxa laga dhisayo magaalada Laascaanood, dadkii anti ka
Laascaanood, yes, okay. Horga, we call them horgallo. Okay, go ahead. Yes.
Dadka ka daariga dhegeyso, dadkii against ku ahaa ee Warsangeli ee madaxdhaqameedka ahaa iyo dad kale iyo danay oo taageersan oo doonaya awoodda Dhulbahanta in la wiiqo ayaa bahashan xiiqaya. Shirkana shir nabadeed maha, waa shir siyaasiya weeyaan. Shirka siyaasigiina waxaa la doonayaa in awoodda maamulka oo Xasan taageero ee Lascaanood ka dhisan in lagu wiiqo, awooddiisa lagu wiiqo, siyaasadiisa lagu wiiqo, magaciisa lagu wiiqo, oo dabeeta la idhaa Hartigii degi jiray ma gobolka Sanaag iyo Isaaqii degi jiray Sanaag way heshiiyeen, dhulba hatana Sanaag waxba kama dego, mana sheegan karo. Dabeet halkaasaa laga gelayaa, miidiyaha la gelinayaa, propaganda siyaasiyeed weeye. Laakiin dadka deegaanka ee dhadhaminaya nabadda ee
Realitygeeda yaqaana, yes.
Adeer Yusuf, su-aashu waxa weeyaan dad Warsangeliya oo magac Warsangeli sita oon raalli ka ahayn waxaan jiraa soo raaci kara, iyadoo nabaddana dib u xumayn kara. Niman ugaadhyahana oo nabadda raalli ka ahayn baa iman kara. Markaa nabadda haddaanay dadka deegaanku isla fahmin oon cuqdadii iyo caabaqii hoos loo dhigin ama dee meesheedii loogu tegin, wax ka hagaagaya iyo wax ka dhacaya absolutely ma
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya, xaggiina ka waran, xaggiina reerahan xaggan dega, ma they overpower them, ma laga xoog weynaaday oo in xaggan dowladda ah iyo dowladda Ciro iyo dadkan galbeedkaa ka imanaya miyaa ka power weynaadoo la kabargay? Maadaama waan ogahay dad xaggaa u dhashay oo diidan shirkan siduu u socdo oo leh waxba ma keenaysiin kuwa leh, taa ka waran bar.
Eg, saba eg, meeshaas dadkan waxaan wadaa waa dad reer Sanaaga, laakiin waxaa la doonayaa miisaankiisa in kor loo qaado oo international loo bedelo. Dabadeed waa in dad waaweyn oo magac weyn yimaadaan, niman Warsangeliya oo salaadiin waa inay yimaadaan, niman Somaliland oo siyaasiyiin waa inay yimaadaan. Waa in dabeeta magacii Somaliland meesha lagu sawiro. Markaa international ahaan baa siyaasiyiin loo bedelaya markaa dabadeed.
Local maaha, localka waxaa diidan ma dowladda mise shacabkaa diidan?
Maya, international waxaan ujeedaa waa inay adduunyadu aragto dadka arrimahan meeshan Sanaag waa sensitive, way ka duwan tahay.
Yes, waa sensitive.
Meesha Sanaag adduunyadu way keergaraynaysaa. Buurtan silsilada Golis iminka xalis jasi waxaan daawanayay CNN-ka. CNN-ku xalayta waxay sheegeen Puntland sanadkii bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay 552 qof inay kaga dhinteen terroristku dileen oo saraakiil leh. Dhinaca kale iyagana khasaare badan baa loo gaarsiiyey, meeshu biyey leeday, lagama bixi karo. Marka adduunyadu iyo Maraykanka iyo dowladaha adduunyadu
Waa terrace bay yidhaaheen, ha dabkiiba xitaa ka hadleen, I know that.
Waxay leeyihiin gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo iyo Mudgal. Eeg, anigu waxaan teeka ay maqlayeen, waxay leeyihiin arrinta Sanaag waa iyo gobolka Bari labada waa sensitive. Maadaamay sensitive tahay, dagaalo sokeeye lagama ban maxaa.
May, waxaan ku weydiiyey, no, you didn't answer my question. Eeg, su-aasheeda imaad jawaabin abti. Eeg, waxaan ku weydiiyey.
Maxaa sababay in ay Daacishtu xoog ku yeelato gobollada Bari iyo Sanaag? Waxaa sababay dagaalkii Laascaanood ka socday ayay dhammaan awooddii Puntland, xooggeedii iyo xoolaheedii waxay isugu geysay Sool. Dabadeed laba sanadkii ay ku mar haddii aanay ciidamada Somaliland jabin oo aanay si deg dega u jabinna, Daacishku Puntland way qabsan lahay oo ay dagaalkaasi 6 bilood sii socon lahaa, automatic bay la wareegi lahay.
War waa joogeen, war 2005-tii bay qabsadeen, 15-kii qabsadeen Daacish dhulkaas maanta.
Way joogeen dabindeer.
Way joogeen, 2015-kii qabsadeen, maadaama wadana qabsadeen.
Eeg, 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 eeg. Dable, arrintu ka hadlayo nimankan wax ma fahmaan miya?
Managa deegaankeena
Waa runtii, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii iska daaye, haddii uu sii socon lahaa 5 bilood, waa runtii.
Laakiin War hadda waa la duqeeyaa
Xaqiiq dhabuu ka hadlay.
Waa ciidanka
ciidamada
Horta bariikaadiyo bal
Somaliland baa taageerayay.
Right?
Eeg, dhegeysta.
No, he didn't answer my question. He dodging my question anyway.
Siyaasadda Horta siyaasad horta siyaasaddu say ahayd dabla hadda way idii taabtay, laakiin waa iska horboodaysaan.
Anigu waan kaa
15-kii bay yimaadeen iyo 16-kii bay yimaadeen iyo khiyaali baad haysaan. Xilligay yimaadeen ma garanaysaan. Hadda xaggii laga soo kaxaynayay xaggii laga soo kaxaynayay
War aftiga lagu dilay meesha war 2015-ka lagu dilay dadka waa waalan tahay. Mana dhulkay nagu sheekeynaysaa deerta anaga caawa xudun kala sheekeynaa.
2015-kii.
2015-kii yay dileen guddoomiyaha degmada Qandireed dileen oo kale oda kale adeerkii ay dileen. Waa lagu ogaa meeshtan oo baabuurta BSF wajar gaariga oo qarxiyeen ee hadda macnaha kusii xoogsadeen weeye.
15-kii way ka horreysay markay yimaadeen nimankaas.
Ha, laakiin ninkan waxaan ku hadda waa u haystaan dadka wala yaabaa.
Dable. Dable may dable waa runtii way qabsan lahaayeen. Xaqiiq buu ka hadlay. Yes, way qabsan lahaayeen dablo.
Laakiin weliba
Qabsan lahaayeen. Weliba way la wareegi lahaayeen. Boosaasana gacanta ku dhigi lahaayeen. Boosaas haddii la qaban lahaana daaseed bay ahaan lahayd.
Haye, laakiin Jirow, inaadan waxaasoo dhan iyo Jirow.
Laakiin shacabka la dagaaltami lahaa jiro markaasna soo mogid. Dadku saa moose maaha.
Eeg, bal imika waxaad qiyaastaa dagaalka Ceergaabo intii ilaa sagaalka Sool dhammaaday, Puntland hal maalin dagaalkamay ilaa imika dagaalkii bay ku jirtaa. Haddaba adduunyadu sidee bay u aragtaa dagaal si filwool ah oo qabaa'il u abaabulan inuu Sanaa ka dhaco? Somaliland iyadu waxay ka dhiganaysaa political lobby adduunyada ah. Dagaalkan waxaanu ka ilaalinaynaa inuu kusoo gudbo buuraha Sanaag iyo intana inaan u kantaroolo xusildagolaysa ilaa inta badda. Puntlandna waxa laleeyahay intaa kantaroosho. Marka halkana suudaanka ka shaqaynaya oo aynkaasa. Marka dagaalku wajiga political international ayuu shirkani quseeyaa oo dhaawac lagu gaadhsiinaya Khaatumo, waangal siyaasiya. Laakiin marka undergroundka la yimaado, dhulka la joogo, wax ma taraya? Waxba ma taraya.
Laakiin dablow, inaad dablow idinkaa argagixisoo dhan soo dejiye.
Dee adigu naga daa, waxaad ku sheekeynaysaa wax malayacanka.
Ma inaadan runtan kuu sheegay, ama Puntland ha ka jirto ama Koonfur ha ka jirto, idinkaa soo dejiye. Maana Ilaahay laga yaabay.
May, cisbitaalka lagu daweeyaaba Ceergaabo ku yaala, Almaadi baa la dhahaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay ka Xamar jooga, ilaahay ka Kismaayo jooga, ilaahay ka Bu'aala jooga.
Xaasaskoodu macaa Burcay way degan yihiin.
Kulli ayagaa soo dejiya. War ma Ilaahay laga baqayo? Jirow.
Hadhameeye maskutaan.
Jirow, hal daqiiqa isiin adeer macaan, please. Waxaan
Haye, waa ku siinaya, haye, hadhameeye.
Waamus muud baan galay.
Kan hadda sana ka socda waa double face. Midi waa facekan dadka Soomaalidu arkaan ee odhanaya beelihii Sanaag arrinta Dhulbahantu way adag tahaye, arrinta Warsangeliga aynu ku horeyno marka Isaaq la joogo. Niyo arrinta Dhulbahantu way adag tahay, haddana ma bisla, iyagaa isdilaya, iyagaa ku qaybsan, isku soo raaci maayaan, arrintu way nagu adkaanaysaa, dagaal kale ridayaan. Nimankaa Warsangeli baa nabadda ogole, aan ka iibsano o aan la hadal. Maxay ku baxaysaa? 3 millions. Ari 3 millions bixi, Ceergaabayna geeya. Suldaankii baa lala hadlayaa, discussion ayaaba buuq gogol. Markay halkaa taagan tahay, dadka reer Sanaag wax ma u taraysa? Anigu waxaan leeyahay maya. Wax alla waxay u tarayso iyo waxay nabadda ka tarayso iyo Warsangeli waxay u tarayso absolutely ma jiro. Waayo Warsangeliga leadershipkiisa waaweyn ee la yaqaano ee waaweyn ee maamuuska leh Somaliland ma aqbalin. Midda labaad, Warsangeligu way ka dhaqan duwan yihiin Dhulbahantaa. Warsangeli waa maakhiri. Waxay markii waxaanay ka hadlayaan iyo waxay kuleeyihin ismale, waxaanay kugu sheegayaan iyo waxa uurkooda ku jira oo kala duwan yihin. Waa munaafiqiin weeyaan. Maakhir baa la idhaa, waa double face. Marka way ku imanayaan, "Yes man, everything is okay, no problem," just laakiin waxba meel yaalla. Marka Warsangeli iyo Dhulbahante, labada Dhulbahanta Somaliland u dhow. Haddii aniga laygu odhan Warsangeli iyo Dhulbahante, Warsan imika intaa dagaalku socday, ninka Dhulbahante iyo ninka Isaaqay wada hadli karaan, laakiin ninka Warsangeli, ninka Isaaqba wada hadli karaan. Ninka Warsangeli iyo ninka Majeertan waa isku mid, absolute waa isku mid. Halkuu ninka Majeertan Somaliland ka taagan yahay, ninka Warsangeli ka taagan yahay, laakiin.